Waxaa dhex inoo marayay course-keenii ahaa Python Beginner Course. Waxaana soo qaadanay afartii unit ee ugu horreysay ee course-keena. Intaa kadib waxayna soo bilaabnay unitkeenii shanaad, waxaana kasoo qaadanay cashirkiisii koowaad, kaas oo aan kusoo baranay waxa uu yahay lists. Sidoo kale waxaan soo qaadanay cashirkiisii labaad, waxaana kusoo baranay indexingka. Intaa kadib waxaan soo qaadanay cashirkiisii saddexaad, waxaana kusoo baranay isticmaalka indexingka, using indexing. Maantase waxaan qaadan doonaa cashirkeenii afraad ee unitkeenii shanaad, sidoo kalena noqon doonaa cashirkeenii 28aad ee course-keena, kaasoo noqon doona slicing. Haddaan macnayna dhan, waxaa weeye waa cad ama gabal. Soo markaa listigiina inaan qeyb ka qaadan karno ama aan qeyb kasoo jaran karno ama aan qeyb, waxaa la yidhaahdaa, access gareyn karno ama aan la shaqeyn karno ayaan ku bara doonaa, insha Allah. Haddii aadan soo daaban casharadii hore, fadlan dib ugu noqo oo soo daaba, insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Halkanna waxaan kusoo gudbiyaa cilmiga la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha qeybeeda kala duwan. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, asxaabtaadana usii share garee. Guuleyso. Maanta waxaan qaadan doonaa marka cashirkeenii 28aad, kaasoo noqon doona slicing. So marka indexingku waxaa adiga kuu ogolaanayaa inaad individual value ama individual element, element gaara oo markaa hal xaba ah ama item gaara, inaan markaa access gareyno kana access gareyno listigeena ama stringigeena ayuu indexingka inoo ogolaanayaa. Haddase maanta waxaynu baran doonaa sida aan soo akhrisan lahayn ama aan wax uga bedeli lahayn elementiyo oo iswata oo listiga ku jira. Soo marka tusaale ahaan oo kale, listi ayaan haysanay, 10 elementiya ku jirta. Waxaan rabnaa marka afarta elementi ee dhexda ku jirta, marka laga tago elementiga koowaad, laga bilaabo elementiga labaad ilaa iyo, tusaale ahaan kasoo qababa, ilaa iyo elementiga lixaad in la iisoo daabaco ama la iisoo bandhiga ayaan rabaa. Soo marka intaas elementi waxaan leenaha marka aan soo akrinayno ama aan soo bandhiganayno slicing waa gobol, qeyb dhan oo elementiya oo iswadato oo listiga kamid ah ayaynu soo jaran doonaa. Markaas ayaan dhihi doonaa marka waxaynu sameynayno waa slicing ayaan dhihi doonaa. Marka both marka slicingka waxyaa meelaha lagu sameyn kara waxaa kamid ah listiyada waa ku sameyn karnaa, stringigana waa ku sameyn karnaa. Tusaale ahaan stringi ayaan haysanaa, Muhamed ayaan haystaa. Muhamed marka aan haysto, waxaan sameyn karaa homa. So intaasoo kale markaa soo daabacanahay, slicing ayaan sameyn doonaa, waana ku tusi doonaa insha Allah, oo practiceka ayaan markaa iskula arki doonaa. So marka slicingku allows you, adigu wuxuu ku ogolaanayaa to extract, inaad markaa kasoo jarato ama soo aqrito ama soo bandhigato portion, qeyb kamid ah listiga inaad soo bandhigato. So elementiyo isku xiran inaad hamar soo aqriso. So marka taas aad sameynayso, marka waxaa u baahan tahay starting index, inaad sheegto elementiga aad rabto. Tusaale ahaan qeybta aad rabto inaad soo jarato, elementiga uu ka bilaabanayo indexkiisa sheegi doontaa. Sidoo kalena elementiga uu ku dhammaanayo indexkiisana waa sheegi doontaa. Intaas inta udhexeysa marka waa lagu soo aqri doonaa oo waa lagu soo bandhigi doonaa. Marka sidoo kale marka starting indexka iyo end indexka marka aad sheegaysana, waxaa udhexeysiin doontaa colon. Tusaale ahaan oo kale hadda fiiri, animals waxaa la yirahdaa listigeyga waxaa igu jiray elementiyo badan ayaa igu jiray. Hadda waxaa rabaa elementiga koowaad ilaa elementiga saddexaad inta udhexeeya in lasoo bandhigo. Markaas waxaan leeyahay animals, waxaa sheegi doonaa marka starting index. Starting index markaa sheego, then colon ayaa sheegi doonaa, then in waxaa la yirahdaa stopping indexka ayaa sheegi doonaa. So marka starting indexka xisaabta ku jiri doontaa, waxaa lasoo daabici doonaa elementiga koowaad oo indexkiisa koow yahay. Elementiga indexkiisa uu koow yahay waa lasoo daabaca. Elementiga indexkiisa laba uu yahay waa lasoo daabaca. Stoppingka meeqa ku yahay? Saddex. Saddexda marka ma lasoo daabici doono. Stopping indexka isaga xisaabta kuma jiri doonto. Marka starting indexka, maadaama xisaabta iyada ay ku jirayso oo waxa lasoo daabacay uu qayb ka noqonayo, waxaa loo yaqaanaa inclusive waaye. Marka waxa lasoo bandhigi doona ayuu qayb ka noqon doonaa, laakiin stopping indexka wuxuu noqon doonaa exclusive ayuu markaa noqon doonaa, oo exclusive ayuu noqon doonaa, oo xisaabta markaa isaga kuma jiri doono. Okay, slicingka marka also waa kas wuxuu ku ogolaanaya inaan la shaqeyn karo ama aad ku isticmaali karto stringiga inaad ku isticmaali karto ayuu ku ogolaanaya. Tusaale marka halkaa marka aad fiiriso, waxaa haystaa colors list ayaa haystaa. Listigii waxaa ku jira red, green, blue iyo yellow. Waxaa rabnaa marka inaan soo daabaco, waxaa la yidhahdaa, kasoo aqriyo elementska koowaad iyo kan labaad inaan soo aqriyaa rabaa oo hal mar aan soo wada aqriyo. So markaas waxaa sameynayaa, waxaa sheegi doonaa meesha uu ka bilaabanayo elementiga koowaad markaa leeyahay. So marka elementiga koowaad waa kana, kiisa labaad waa kana, kiisa saddexaad waa kana, kiisa afraad waa kana. Marka waxaan rabaa inaan soo aqriyo elementigan green iyo blue inaan soo aqriyaa rabaa. Kasoo qabo green iyo blue. Marka waxaa sheegi doonaa greenka Dabcan meesha uu ka bilaabanayo waaye, waa starting index aan leenahay. Marka indexkiisa meeqa waa? Marka kan waa zero, kani waa one. Marka one ayuu ka bilaabanaya ayaan leenahay, one ayuu ka bilaabi doonaa. Maadaama aan rabno ilaa blue inuu ku ekaado, then maxaan sheegi doonaa? Marka kan ku xiga ayaan ku ekeysiin doonaa, maxaa yeele kan ku xiga xisaabta isaga kuma jiri doonto oo kan soo horeeya ayaa lagu dhamey doonaa. So marka waxaan lihi doonaa marka one ayuu ka bilaabi doonaa, twona wuu socon doonaa, three ayuu ku ekaa doonaa. So three ayuu ku ekaa doonaa. Markaan dhaho three, xisaabta kuma jiri doonto. Marka keliya waxaa liisoo daabici doonaa green iyo blue ayaa sidaas marka la igu soo daabici doonaa. So mar walba stopping indexka isaga waxa lasoo daabacayo kuma mid noqon doono, oo asaga marka aad sheegto kan ka horeeya ayaa lasoo daabici doonaa. Hadda saddex ayaa ku ekeyey, soo maaha? Kan saddex markaan dhaho, saddexda lama soo daabici doono, kanoo ku ekaa doonaa. Haddii laba aan dhaho, hal haloo ku ekaa doonaa. Haddii hal aan dhaho, eber ku ekaa doonaa. Saasoo marka noqon doonaa. So marka indexka stoppingka kaa sheegto kan ka horeeya ayuu ku ekaa doonaa, laakiin starting indexka xisaabta waa ku jiri doontaa, oo one markaa dhahdo, index one automatic waa lasoo daabici doonaa, xisaabta waa ku jiri doontaa. Laba waa lasoo daabici doonaa. Saddex laakiin xisaabta kuma jiri doonto oo stopping index waaye, marka laba lagu ekee doonaa. Marka intaas inaa fahanteena aad ayaan rajeynaya, insha Allah. Okay, slicing markaa joogno, marka stringigana waa ku samayn karnaa, waxaa la yihahdaa stringigana waa ku samayn karnaa. Sidaa camal ayaa igana ku samayn doonaa. Haddaba marka casharkeeni maanta maxaan ku baranay? Casharkeeni maanta waxaan ku baranay waxaa weeye inaad qayb ka mida sequencigaaga ama string ha ahaado ama list ha ahaadee, qayb ka mida elementiya oo isku xiran inaad markaa soo daabacan karto ama soo bandhigi karto adagoo isticmaalaya marka slicing. Slicing macnaheeda waxaa weeye gobol ama cad weye. Slicing marka listiga gudihiisa marka la joogo, wuxuu isticmaalayaa listiga procedure uu leeyahay. Marka sida hadda aan sheegayna waay, waxaan sheegi doonaa starting indexka markuu dhamaanayo, end indexka, sidaasaa samayn doonaa insha Allah. Stringigana iyadana marka waa lamid ayaan dhehenaa. Markaan waxaan isla eeganaa marka qaybta iyo practiceka ayaan isla aadeynaa. Okay, markaan waxaynu imaanay qaybta iyo practiceka. Markaan waxaa isku dayaynaa inaan sameynano listi ay ku jiraan magacyo. Tusaale ahaan names aan leenahay, then magacyo ayaan ku shubi doonaa. Mohamed waxaan ku shubi doonaa, Cali, then waxaan ku shubi doonaa Cabdi, then waxaan ku shubi doonaa Faarax, kan waxaan ku shubi doonaa Aaisha, Aaisha, Aaisha. Then qaybtaan iska qarinaa. Marka qaybtaan saas iskaga qariyo, meeshaas project la click siina, iga qarsooma, codeka bis inaan arkaa rabaa. Hadda meeqa element haystaa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan element ayaan sidan markaa ku haystaa. Hadda waxaan rabaa marka, waxaa lii dhahay hal element soo daabac. Haddii inaan soo daabaco aan rabo ama access gareeyo, indexna isticmaala, waa simple. Tusaale Cali haddaa rabo, indexkiisa one oo noqonaa. Faarax haddaa rabo, indexkiisa three oo noqonaa. Sidaasaa marka kula shaqaysan doonaa ama aan kusoo access gareey doonaa haddii aan hal element rabo. Laakiin ka waran haddaa elementi isku xiran rabo? Tusaale waxaan rabaa inaan soo daabaco Cali iyo Cabdi, inaan soo daabaca rabaa. Cali iyo Cabdi markaan soo daabacayo, waxaan sheegi doonaa starting indexka iyo stopping indexka. Starting indexka elementiga uu ka bilaabanaya sheegay. Cali waa starting indexka noqon doonaa. Cali marka indexkiisa meeqa waay? Cali indexkiisa wuxuu noqon doonaa marka one ayuu noqon doonaa. Waxaa leeyahay starting indexka one waay. Haye, stopping indexkana meeqa waay? Stopping indexka, maadaama Cabdi aan rabo, Cabdi kan ku xiga stopping index ka dhigana si Cabdi loo soo daabaco. Cabdi indexkiisa haddaa stopping index ka dhigo, asaga ma lasoo daabici doona, kan ka horeeya lagu ekey doonaa. So marka stopping indexkiisa waxaa ka dhigi doonaa 0, 1, 2, 3. Faaraxa ka dhigi doonaa. Marka hadhow Faarax ma lasoo daabici doona, Cabdi aa lagu ekey doonaa. Marka okay, marka Cali iyo Cabdi saa usoo daabaco, waxaa leeyahay marka print aa lii doonaa. Print markaan dhaho, names aa leeyahay. Then waxaa sheegi doonaa start indexka Cali. Cali wuxuu ka bilaabanaa one aa leeyahay. Stopping indexkana, maadaama Cabdina uu ku ekaada aan rabo, Faarax stopping, Faarax indexkiisa ayaan sheegi doonaa. Faarax indexkiisa muxuu noqonaa marka? Waa 0, 1, 2, 3, three ayuu noqon doonaa, three. Then marka intaas aan dhaho oran gareeyo, maxaa liisoo daabici doonaa marka? Cali iyo Cabdi aa liisoo daabici doonaa. Waa kaa. Marka hadda maxaa sameeyey? Marka slicing aan sameeyey, qayb dhan oo isku xiran ayaa marka soo jirtay. Sidaas si lamid a haddii aan haysano tusaale ahaan oo kale name, hal qof magaciisa haystaa, waxaa haystaa Muhamed. Muhamed ayaa haystaa. Marka waxaan rabaa inaan soo daabaco ham, inaan soo daabaca rabaa ham, intaas isku xir inaan soo daabaco. Markaasaan sameynaya, maxaa sameynaya marka? Indexinga, start indexka iyo stopping indexka ku xisaabtama. Starting indexka h ayuu noqonaya. H marka indexkeeda marka ii sheeg, 0, 1, 2, 2 ayuu noqonaya. 2, 3, 4. Maadaama four inuu ku ekaado aan rabo, five ayaa ku ekeysiin doonaa, oo stopping indexka five ayaan ka dhigi doonaa, si marka waxaa lasoo daabacayo four ugu ekaado. Marka waxaan dhihi doonaa marka print aan dhihi doonaa, name ayaan leenahay. So indexka 0, 1, 2, 2 oo ka bilaabanaa leeyahay, then five oo ku ekaan doonaa leeyahay. Then waxaa lasoo daabici doonaa marka intaas ham ayaa lasoo daabici doonaa, ham ayaa lasoo daabici doonaa. Marka si stringa markaa sameynaysa sidaas weeye, marka aad as list ku sameynaysana sidaas weeye. Mar walbana inaa xisaabta ku darsataa la rabaa starting indexka inuu inclusive yahay oo waxa la xisaabinaya ku jiro, laakiin stopping indexka waxa la xisaabinaya isaga kuma jiri doono, oo kan ka horeeya ayaa lagu ekey doonaa. Hadda saddex markaan dhahay, 0, 1, 2, 3 maho, Three markaa ku ekeysiya aan dhahay, kanuu ku ekeysiin doonaa. Three xisaabta kuma jiri doonto, laakiin one ka bilaabo markaa dhaho, one ka xisaabta ku jiri doontaa. Marka taas inaa fahantaanna waa rajeynaya, insha Allah. Sidoo kale kanna fiiri, waxaan dhahay index five ku ekeysiye. Index five xisaabta laguma dari doono oo four lagu ekeysiin doonaa. Index five ka waay 0, 1, 2, 3, 4, 5. E ayuu ahaa lahaa. E marka lama soo daabici doono, M taasaa lagu ekeysiin doonaa. Kan ka horeeya ayaa marka lagu ekeysiin doonaa. Intaas inaa fahanteen ayaa rajeynaya, insha Allah. Hala practice gareeyo, hala isku dayo. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.